Hadda warsataa, dawaa marsataa, daroogada qarsataa.
Yah, meelahaa dawarsataa, dawaa marsataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Kiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad lamid tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa yahay, Sharma Boy oo coming soon soo fasaxay. Run ahaantii tani waxaa la leeyahay waa jawaab cad. Sharma Boy oo coming soon soo fasaxay. Haddaba waa barnaamijkeeni 24 saaclaha ahaa. Saaxiibayaal, idinkana waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida aad horay inoogu wadaan, maadaama shaqada aan update ahay. Idinkana waxaa idinka codsanayaa dhiirigelintaa samayn jirteen, share-ta, like iyo wixii subscribe isku soo dara. Inoo bilaabo barnaamij.
Xabaddu halkaasay ku socotaa.
Inaar fiiri, ninka heesta soo qaaday, ani isku qorana ima dhihi karo goorma. Dhegayso, ani ima dhihi karo asaga goorma isku qolo noqonay. Ninka lagu jeedo goorma isku qolo noqonay, isku dhiig noqonay, dee waad garanaysaa, isku dhiig baa nahay. Hebel hebel heedhe, soo wiilka reegarowa ma dhihin. Waa laga jawaabay, dhiiggii baa laga jawaabay. Goorma isku qolo noqonay, isku dhiig noqonaa la dhahay. Soo adiga dhabteeda ku fadhin jiray, waan kugu labaysan baa la yidhi. Ooyaayo, alaabtan alaab meel kale ku socoto weeye.
Xuseen Oji, Xuseen Oji waa iska leexiyey baasha. Xuseen Oji dhowr maray karbaasheen, ma ogtahay? Intaa laga karbaash, intaa laga karbaash, intaa laga karbaash, ana xataa waa karbaash. Ilaan ummadda Ilaahay asaa isku wada diray Xuseen Oji. Xuseen Oji maadaama ummadda Ilaahay isku wada diray oo karbaash raacada loo qaaday, Sharma Boy tiisaan ka kici lahay uu yidhi Ilkacase, wallahi aan liigu darayn, leexi, waa iska leexiyey. Marka waa ninka Xuseen Oji ahaa iyo Yaxbal oo isalay iyo Xuseen Oji oo yiri gebi ahaanba heesta anigu ma socoto.
Mataqaanaa ee iguma socoto. Walaalo, iga guddoon, iga guddoon oo hadiyadan waa la soo dhiibay, Ogaadeen baa soo dhiibay, qumbuladana sii qad walaal. Haddaadan qaadi karinna gaadhi baan kuu soo saaraynaa. Naga soo
Anigu waxaa la yidhi, ii sheeg, degdeg oo camal shaydaan, Qamar Suugaani shaydaan baa degdega. Anuu degdegi mayo. Heestaa waa soo dhegeysanaya Xuseen. Markaan soo dhegeysto baan arkayaa meesha ku socota niyo.
Kalama haysatid miya?
Ma wallahi ma haysto.
Ii soo dira marka aniga iisoo iga soo mishan gareeya. Anaa hadda kuu daaraya, dhib mala. Inkastoonan aniga jeclaan taleefon aniga aan leeyahay inaan ka daaro waxaa hees.
Waxay ahayd xalay intaan heesta lasoo fasaxin, laakiin hadda heestii waa lasoo fasaxay. Sharma Boyna jawaab ayuu soo bixiyey. Marka waxaynu dul tegaynaa jawaabta uu soo bixiyey Sharma Boy. Odaygii waa kana, odaygaan maba daahaba. Sharma Boy soo maaha? Sharma Boy dhowr mar uu dagaal galay oo waxaa jiray reaction aan ka bixin jiray. Waxyaabaha marka aan ku aqaano waxaa ka mid ah ninkaan ma daaho. Aniga markaan dagaal galo YouTube-ka oo aan qof is haysano, aniga dadkao dhan u jawaabo. Qof macquula oo markaas dee aan isku level nahay oo aan isku leesano oo la iskarbaashiyo, 40 minutes ma igu qaadan jirin ma jawaab. Sharma Boy kuma qaadato saacado, isla markiiba waa soo jawaabay. Heestii markii ay soo baxday lalahaa waxaa loo qaaday Sharma Boy, saacado kadib, dhowr saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood kadib jawaabuu soo bixiyey.
Fiiri, cabsi ma ka muuqataa? Adoo kale xabadda way noga fakataa.
Indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa oo ku bilaabay. Adoo kale xabadda waa nooga fakataa. Raxrax adkaatay.
Ama nagu dhimataa? Horta maxaa mar walba u kala dhigataa dadka?
Isdeji, armaa nagu dhimataa kulaha. Horta maxaa mar kasta u kala dhigataa? Mar kasta maxaa u kala warowsaa u leeyahay?
Meelaha dawarsataa, dawaa marsataa, daroogada qarsataa.
Yah, meelahaa dawarsataa, dawaa marsataa. Waa tii Ilka Case maalimahan dadku ay wadwadeen ay lahaayeen Ilka Case odaygii waa caddaaday iyo wax ay la lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay ninkan dawaa marsataa, daroogadana waa qarsataa, annaga anigu caynayso camal. Daroogada waa la dhudhuumataa camal, dhudhuumashaa ku cabtaa.
Urka sanka iska qabsataa, balayada iska cadda, maxaa isaga dhigtaa? Waa socotaa, laakiin waxaa tahay mee waa
Balaayada gaaska cabta maxaa isaga dhigtaa? Waa socotaa, laakiin waxaa tahay meed.
Duba jira inagu mee ana hurdaka adkaha iska daa, soo jeed ina ku fiican tahaa maqli.
Ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf, iska daa uu yidhi. Anoo soo jeeday, anoo hurdaanka adka kulaha.
Inaa ku fiican tahay aa maqlay wixii xumaa ee microphone, inaa wixii xumaa ee hoos la qabsay inaa ku fiican tahay aa maqlay kulahaa. Anigu waxaas ma dhihi karay. Marka anyways, waxaa la leeyahay Sharma Boy si toos ah isagana wuxuu ugu jawaabay Ilkacase, saasaa la leeyahay. Anigu laakiin haddii aan falanqada toos ugu sii dhaadhaco, heestan hadda uu soo dhammaystiray Ilkacase, coming soonteeda markay soo baxday, waxaan anigu lahaa ama aan u malaynayay Xuseen Oji, laakiin dadku waxay lahaayeen waa Sharma Boy. Haddana saasay tahay, Sharma Boy wuxuu soo qaatay hees uu Ilkacase leeyahay, isagoo iska soo duubo TikTokiisa soo dhigay. Kadib dadka waxay bilaabeen inay soo qoraan "qac qac", aaw kuwii dadka isku diraya, qac qac ay bilaabeen inay soo qoraan. Xitaa aniga oo reaction bixiyey oo dhihin heestan Sharma Boy ee ku socotaa ma dhihin yaa, anoo dhahay Xuseen Ojiya u malaynaa ee xitaa waxay iisoo qoraayeen CK qac. Ha, marka Sharma Boy haddii ay noqoto inuu Ilkacase u jawaabayo, Ilkacase heestuu soo qaadayna ay Sharma Boy ku socoto, run ahaantii Sharma Boy wuxuu noqonaa qof aan la soconin in lasoo weerarayo. Maxaa dhacay dheh? Sharma Boy wuxuu iska soo duubayay shalay maahe dorad heesta Ilkacase TikToka, weliba TikTokiisa uu soo dhigtay. Dadka dhanna commentiga waxay kusoo qoraayeen "qac, Sharma Boy ininkaa walaalo waaye, qac dadka Sharma Boy ininkaa isku diraya." Intaa wixii ka dambeeyey, heesta markii lasoo dhammaystirayna, Sharma Boy jawaabtan uu soo diray. Marka hadda dadku waxay leeyihiin Ilkacase toos Sharma Boy ugu ruqaansaday. Sharma Boyna maba daahinba, saacado yar kadib coming soon ayuu soo diray oo jawaab ah uu soo dhammaystiri doono. Showna uu leeyahay isagii Kiin Jaamac baa show isla leh oo 3 cishaa show ka dhiman, Columbus Ohio ku qabanaya. Anyways, waxaynu sugi doonaa marka heesta markii uu soo dhammaystiro Sharma Boy iyo dhinaca Ilkacase wixii kasoo cusboonaada. Aniga haddii aan ahay Odaxaayow, boqorka reactionka reer Commentland, anaa idinka mas-uul ah. Ma rabo in laydin dhaho qac idinka, ma rabo in anigana qac lii dhaho. Waan isceshanaynaa, qaab dhexdhexaadaan u hadlaynaa. Hadhow haddaan aragno si hoose inay usoo hadlaan oo heshiiyaanna, waa soo fariisanaynaa, waxaan leenaha raggii waa heshiiyeen. Ma hor carareyno ayaga oo na hor cararin, annaga ma hor carareyno. Annaga hadda weli waxaan taagannahay waa umalaynoonaa, qac ma rabno. Ilkacase Sharma Boy inuu saaka u socday ayaa loo wada malaynayaa. Sharma Boyna waa kaa durbaba soo jawaabay oo Ilkacase qofkuu leeyahay waa iscadeysaa, isagaa loo malaynayaa. Wixii kasoo cusboonaadana waan u fadhinaa. Dagaalkoodana waxaan ka nahay dhexdhexaad. Aniga Sharma Boyna lama jiri, Ilka Casena lama jiri, ayagaa niskeeyo dhow oo walaalo ah. Waxaana waa keliya rap faneed, waa dagaal faneed la waa waxaan. Marka annaga dhexdhexaadaan ka ahaanaynaa, maadaama falceliyaal aan nahay, dhexdhexaadaan ahaanaynaa. Qofkii guulaystana waxaan leenahay qofkaasaa guulaystay, annagoo dhexdhexaad ah. Lesii meesha ku dhammaato.